Khamiistaynu ciyaaraynaa fiinalkii, Jimcahana waxaynu qabsanaynaa xafladdii xidhitaanka. Sabtida innagoo bartan wada faraxsan inaynu ka dareerno, qof kastaa gobolkiisii qabto, qof kastaa gurigiisii tago. Waxaa inaga tegey 19 kooxood. Labadaa kooxood baa caawa fiinalkii isugu yimi wada fadhiya. Sidii aan hore ugu sheegay, caawana waa ku celinaya. Quruxda ciyaaraha dalkeenna ee maanta Geeska Afrika meel kasta gaadhay, qaybta ugu weyn idinkaa qaatay. Waa muujiseen, waa sharafteen, kor baa u qaateen. Idinka iyo 19-kii kooxood ee aan nasiibku siinay inay halkan soo gaadhaan waan u mahad celinaya, anoo ku hadlaya shaqadii baaxadda lahaydee halkaas maamulkii iyo guddoomiyihii tartankaa maamulayey ay hayeen. Waxaan idinka mahad celinaynaa inaad akhlaaqdii iyo asluubiyaadkii iyo quruxdii ciyaaraha dalkeenna ilaaliseen. Ballantaydu waa tii aan habeenkii ka sheegay Maansoor, caawana waa ku celinaya. Sidii afartii kooxood ee halkaa isugu hadhay markii ay wada ciyaareen garamaanta isugu beddeleen, ayaa caawana labadiinan midkiin wan noqonaya, midna tuu noqonaya. Waxaa laydinka doonayaa sidii si la mid ah. Waxaa laydinka doonayaa ciyaar u dhiganta fiinal dal leeyahay inaad ciyaartaan. Waxaa laydinka rabaa quruxdii iyo wanaaggii iyo sharaftii iyo maamuuskii uu horyaalkaasi ku bilaabmay ee uu wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu nagu hogaaminayay inaad ku soo xidhaan. Tiinii guulaysanaysa qaybka xagga Rabbi buu ku maqan yahay. Annaga inamadayadii baa tihiin, anigu iyaga afkoodaan ku hadlaa guddoomiye, fariintoodaan qaadaa. Guddoomiyaha waxaan uga mahad celinayaa inuu afarta kooxood laba gooro laba jeer casuumo, habeen caawa tahay, habeenna habeenkii hore afarta kooxood isu dhammaayeen ay tahay. Sidoo kale waxaan uga mahad celinayaa inuu dhaqaale afarta kooxoodba soo gaadhsiiyey. Guddoomiye, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay. Waa maamuus iyo sharaf cid kasta oo dhallinyarada garab istaagta aan ugu hayno. Madaxda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaruhu, wasiirka ugu horreeyo iyo xidhiidhka iyagoo isku duuban, waxaan kaaga mahad celinaynaa booqashadaada labada cishaa, adiga iyo guddoomiye ku-xigeenkaba, joogistaada iyo casuumadahaaga uu dheer yahay dhaqaaluhu. Waxaan leenahay dhammaan madaxdii dalku, mucaarid iyo muxaafid, garoonka isugu yimaadeen. Berberi waxay noqotay goob laysku arko, goob la isugu yimaado, goob lagu dheehdo, lagu daawado quruxda ciyaaraha dalkeenna. Guddoomiye, waxaad noqotay guddoomiyihii u horreeyey ee caawa labadii kooxood ee faynalka cashar sharaftii u horreysay u sameeya. Ilaahay idankii waxaan rajaynayaa Khamiistaynu ciyaaraynaa fiinalkii, Jimcahana waxaynu qabsanaynaa xafladdii xidhitaanka. Sabtida innagoo bartan wada faraxsan inaynu ka dareerno, qof kastaa gobolkiisii qabto, qof kastaa gurigiisii tago, nin kasta Ilaahay wixii xagga Rabbi ugu qoranna uu laabta u sii daayo, uu aamino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.